Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle oo uu weheliyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Amiin Mukhtaar Axmed ayaa maanta ka daahfuray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan mashruuca Bar ama Baro oo markii ugu horeysayba degmada la keenay dhowr iyo tobankii sano ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Bulshada degmada ayaana dhankoodaba sheegay inay baahi weyn ay u qabeen waxbarasho, isla markaana muddo dheer degmada aysan helin wax adeeg waxbarasho ah.
Dadka reer Moqokori inaan wacyigelin ku sameeyo. Dadka reer Moqokori dhagaa ha furaano. Meeshaan waxa ku yaalla bar ama baro, wax ka dhexeeya inaysan jirin, saasaa loo u fahmi karaa. Marka dadka waxaan u naadinaynaa oon u sheegaynaa oon ku wacyigelinaynaa dadka meelaha jooga oo waxbarashada u baahan, oo ama weyn ama yar, dhammaan in laysku xirmo, waxbarashadaas loo soo diyaargaroobo.
Nuur Odowaa oo ah wakiilka dowladda federaalka u qaabilsan barnaamijka Bar ama Baro degmada Moqokori ayaa bulshada u sheegay in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan.
Cid aan waxna qori karin waxna akhri karin in laga waayo deegaanada barnaamijkani ka fulay. Waxaan u malaynayaa qaar badan oo de ah oo nala jooga ama qaar dhallinyaro ah intaba oo aan waxna qorin waxna akhrin inay joogaan degmadanna ay aada ugu badan yihiin.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Dowladda Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed ayaa ku dhawaaqay wixii ka dambeeyay bishan Diseembar inay mushaar heli doonaan macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee degmada Moqokori, isagoona ugu baaqay waalidiinta inay ubadkooda iskuulka ay keenaan.
Mashruuca kani wuxuu taageeri doonaa qofka weyn iyo qofka yar inuu support gareeyo. Waxay dowladdu diyaarisay manhajkii wax lagu bari lahay oo la idiin keenayo, insha Allahu, si aad uga faa'iidaysataan. Da-da wax baranayso saaka waxaa la sheegay 4 milyan inay ka maqan tahay goobaha waxbarashada. Marka waxaa la rabaa si loo daboolo 4taas milyan in waxbarashadii dadka waaweyn lagu soo daro.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle oo gabagabadiiba ka hadlay ayaa tilmaamay in ay ka wasaarad ahaanba ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada dowladda Hirshabelle, isagoona carabka ku adkeeyay in wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle dhammaan deegaanadii argagixisada laga xoreeyay la geyn doono adeeg waxbarasho.
Baahidii saakay waa dhegaysanay. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada loogu talagalay meelaha la xoreeyey. Barnaamijkan markii hore wuxuu ka jiray qaybta Shabeellada Dhexe, maadaama dhulkan la haystay. Wax badanaan sugaynay, waad soxorayseen. Mashruucan waxaa ka faa'iidaystay 24,000 ka faa'iidaysatay, 24,000 oo gabdho iyo wiilo leh ayaa barnaamijkan ka faa'iidaystay 3dii sano ugu dambeysay. Marka wixii technical ah iyo wixii kaleba, wixii loogu talagalay waa yaalaan. Waxaa kaloo soo socda tirada markii la helo, haddaad 20,000 aada qortaan, 20,000 manhajkoodii iyo buwaagtoodii yaa la keeni doonaa. Waxay ku xiran tahay baahidiinna inta aad qortaan oo aad iska diiwaangelisaanay ku xiran tahay waxa aad heli doontaan.
Zakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Moqokori.